Xaliimooyinka markaan oo kale waana daaweeyeen idinku maalnay. Maanta annagu sankaan taagaynaa. Nin kastoo Kenyaanu iga soo horbaxa, anigu waxaan leeyahay ninka Raashiyaanka ay ka warrama ee gabdhihiina dhadhabashada ku dhameeyey. Markaasay hoos wada fiirinayaan. Yaa marka lidin leeyahay, gabdhow, sharafta walaalihiin Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ilaaliya. Waa markaan oo kale aan anagu faani karnaa, markaan oo kale aan anagu faani karnaa.
Gabdhihii Soomaaliyeed oo noqday gabdhihii loogu hadalheynta badnaa saacadihii ugu dambeeyay guud ahaan Afrika. Si la mid ah gabdhaheena Soomaaliyeed waxay noqdeen gabdhaha ugu sharafta badan Afrika. Kenya waxaa ka dhacday waad la socotaan, ceebtii ugu weyneyd ayaa ka dhacday oo nin Raashiyaan ah, nin Ruushka u dhashay, inta uu markaasi safar ku imaaday dalka Kenya, magaalada Nairobi, waa waxyaalihii uu Nairobi ka geystay Kenya waa la socotaan. Fadeexaddii ugu weyneyd ayuu markaasi ka geystay gudaha dalka Kenya. Ku dhawaad 400 oo haweena ayuu muuqaalo galmo ula sameynayo uu kasoo qarxiyey, faraxumeen iyo weliba isagoo la baashaalaya. Guud ahaan haweenkaasi waxay isugu jireen kuwo la qabo oo xaasas ah, caruur leh, iyo weliba kuwo aanan la qabin. Haddaba gabdhaheena Soomaaliyeed oo sharafteenii ilaaliyey, gabdhaheena Soomaaliyeed idinku maalnay oo idinku maalnay oo idinku maalnay mar saddexaad. Hadda gabdhaheena Soomaaliyeed ee quruxda badan waxay noqdeen gabdhaha loogu hadalhaynta badan yahay guud ahaan Afrika marka aynu eegno, oo maadaama Afrika ay tahay goobta hadda ay fadeexadda ka taagan tahay, gabdhaha Soomaaliyeedna ay hadda noqdeen kuwa ugu sharafta badan oo biladda lagu siiyey iyo si lamid ah kuwo sharaftooda ilaaliyey. Mar labaadaan ku celinaya, idinku maalnay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qaabka hadda caalamka looga hadalhayo ee arrintaasi fadeexadda ninka Raashiyaanka ahaa uu ka geystay gudaha dalka Kenya, weliba gabdhaha Soomaaliyeed qaabka sharaftooda ay u ilaaliyeen iyo si lamid ah sharafta Soomaalida. Bal marka hore saaxiibayaal soo dhawaada dhammaantiina. Waxaa rajeynaya in muuqaalka Allah gareyseen. Gabar haddii aad tahayna kuma jirtidba oo waajib ayaa ku dul saaran, maxaa yeelay sharafteena ilaalisay. Muuqaalka iga lahi gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, si sheey gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqanayd, fadlan nagu soo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Qaybta hoose ee faaladana fikradihiina waad kasoo dhiiban kartaan. Waayahay, aynu u imaano barnaamijkeena. Guud ahaan Kenya iyo si lamida guud ahaan qaaradda Africa, hadalhaynta ugu badan waxay tahay ninka Raashiyaanka waxyaalihii uu markaasi ka sameeyey gudaha dalka Kenya. Ninkan muuqaaladiisa waxay faafeen markii uu booqashada ku imaaday gudaha dalka Kenya, oo kiyaalada uu wato ee muuqaalada uu ku duubi jiray. Ninkan kaamirad ma uusan wadin oo gabdhaha uu faraxumeynayay afaarahaas uu ku sameynayay kaamirad caadi ama telefon kuma uusan duubeynin, oo ookiyaalad aysan ka shakinaynin ayuu waday. Ookiyaalo geestaha laba kaamirad ooga dhegan ayuu watay. Kadib markii falkaasi uu ku sameynayaan si caadi ayuu u duubayay oo ookiyaalihiisa ayaa ku xiranba, qofkana wejigiisa waa la arkaya, sawiraan way qaadaysay, muuqaalan way duubaysay. Waxaa la arkayay marka isaga oo haween Kenyaana wadooyinka ka qabsanaya sidii aragay waa ula hadlaya, hoteelka ay raacay uu leeyahay, hoteelka ay u raaci jireen, halkaas ayna markaasi waxyaalihii oo hoteelka uu ka haystay ay ku sameyn jireen. Si lamid ah sheekada xanuunka badan waxay tahay nin dhan ayaa u waashay oo halkaasi ka dhexlay xaaskiisa oo caruur u haysay oo ay dhaqnaayeen, ay isla degnaayeen. Xaaskii uu qabay ayuu ku dhex arkay muuqaalada, ayuu markaasi ku dhex arkay. Waali halkaasay uga bilaabatay ninkii. Hadda waxaa la sheegay in cisbitaal uu markaasi jiifo oo la seexiyey, xaaladiisa caafimaad ee maskaxiyanna lala tacaalayo. Aynu u imaano marka ku dhowaad 40 haween ah oo Kenyaan ah ayuu soo qarxiyay ninkan oo muuqaalo uu kasoo duubay, bar uu Telegramka uu ku lahaa ayuuna ku faafinayay, oo millions of millions videos ayuu upload gareeyay ama uu geliyay bartiisa Telegramka, muuqaaladaas oo uu ka duubay hablahan Kenyaanka ah ee fadeexadda weyn uu markaasi u horseeday. Haddaba marka aynu halkaa joogno, qaabka muuqaaladaasi uu u duubay iyo weliba Haweenka qaar oo si toosa hoteelkiisa uu u kaxaysanayo, qaybta dambe ee muuqaalkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Laakiin muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sharafta gabdhaheena Soomaaliyeed sida ay u ilaaliyeen. Kenya Soomaali fara badan ayaa markaasi ku nool oo ku dhaqan. Dadka qaar oo dhahaya waan arkaya, Islii ma uusan tegin, Islii haddii uu tegi lahaa waxaan weliba waxyaalo kale oo ka badan ayuu sameyn lahaa. Xitaa ha ahaato, gabar Soomaaliyeed nin ay wadada one minute ay ku aragtay xaaraan ay ka tahay inay raacdo. Gabdhaheena Soomaaliyeed ee sharafta badnaa, wallaahi bilaahi idinku maalnay oo idinku maalnay oo idinku maalnay. Qaabka sharafteena Soomaalida ah aada u ilaaliseen, diinteena aada u ilaaliseen. Ninkan waxaa lagu leeyahay gabdho fara badan oo Soomaaliya ayuu ku diyey oo meelaha naagaha madmadowga ah ee madowga ah uu ka kaxaysanayay. Gabdho fara badan oo Soomaaliya ayuu ku arkay oo markaasi isku dayay inay kaxaystaan oo markaasi kaxaysto, laakiin way ka diideen. Adi ahaan may kula tahay halka ninkan goobta arrintan ay ka dhacday waa Nairobi, guud ahaan Kenya, ma kula tahay in ninkaasi aysan ka hor imaan gabar Soomaaliya? Never. Hadda marka Africa iyo guud ahaan caalamkii waxaa laga hadlayaa sida sharafta Soomaalida ay gabdhahooda ay u ilaashadeen. Caalamkii oo dhan ayay haysataa, gaar ahaan Africa. Soomaalida sharaftoodu gaar ahaan gabdhaha kama kaftamaan. Halkan ama ninkan Raashiyaanka falka uu Nairobi ama Kenya uu ka geystay ayaan inoo caddaynaya. Ninkan HIV ayuu waday. Inta haween ee uu la kulmay HIV gaas ayuu ku daartay ayaa laleeyahay, HIV gaas ayuu qaadsiiyey ayaa laleeyahay. Aad iyo aad gabdhaheena Soomaaliyeed sharafaa mudantihiin, sharafaa leedihiin. Bal saaxiibayaal, muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose faalada ay nagula wadaagi kartaan. Gabdhaheena Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawadana waa mahadsantihiin. Muuqaalka like noo saar, fikraddan qaybta hoose faalada nagula wadaag. Bal muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Gabdhihii Kenyaanka ahaa ee ninka Raashiyaanka uu dhadhamashada ku wada dhammeeyey, waxaa la ii sheegay nin in ay qiso ka qabsatay oo uu haatan waalan yahayba oo dhakhtar lagu dabiibayo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ninkaasaa waxaa la yidhi gabdhahaasi waxaa ku jiray ama muuqaalladaasi waxaa ka soo muuqday xaaskiisii, walaashiis iyo gabarh uu dhalay. Maryuhuu tuuraa la yidhi, waa waash. Bal ka warrama, ninkaa Raashiyaanka wuxuu soo qarxiyey 450 gabdhood buu soo qarxiyey. Bal ka warran, 450 gabdhooduu dhadhamisho ku dhammeeyey. Maya, maya, adigu dhanaan baa tahay. Maya, maya, adigu mayac baa tahay. Maya, adigu dibir baa kaa soo dhadhamaysa. Maya, adigu mayac baa tahay. Maya, adigu suusac baa tahay. Baaba 450 gabdhood baa dhadhamasho lagu dhameeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Laakiin annagu Soomaali haddii aan nahay waa noo fadhidaa. Xaliimooyinka markaan oo kale waana daaweeyeen idinku maalnay. Maanta annagu sankaan taagaynaa. Nin kastoo Kenyaanu iga soo horbaxa, anigu waxaan leeyahay ninka Raashiyaanka ay ka warrama ee gabdhihiina dhadhamashada ku dhameeyey. Markaasay hoos wada fiirinayaan. Yaa marka lidin leeyahay gabdhow, sharafta walaalihiin Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ilaaliya, waa markaan oo kale aan anigu faani karnaa. Markaan oo kale aan annagu faani karnaa, waan dhihi karnaa annagu gabdhaha iyagu waa diamond oo waxa weeye ii sheeg waa boqoriin oo waa gold oo kaale. Markaan oo kale aan wallahi idinku faani karnaa. Xaliimo kastoon arka anigu maanta maasha Allah baan dhahaa. Mid foolxun xitaa waa iska ammaanayaa maanta. Yaa idinku maalnay, waana daaweyseen wallaahi. Kenyaanka maanta qol kastoo live oo u furan oo aan daawado wax kale laga hadli maayo. Gabdhaha Soomaalida oo kale, warba gabdhaha Soomaalida oo kale waa idinku qarwaayaan. Waxaan leeyahay halkaan idinka leeyahay, ishooda Ilaahay geesa idinka mariya. Sanka doodhigaan uraya ee afka bullaacad dhalay waana qubaysano oo kilkilahooda nooca mayac mayaca u urayaan. Ma gabdhahayna oo kale, warba boqorradooda oo kale, war idinku. Ninkaana sawirkiisa halkaa idiin soo saaray waad aragtaan ee caddaanka horta waa Raashiyaan. Wuxuu dalxiis u yimid dalkani Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Laakiin maxaa dhacay? Kenyaankii madaxay gacanta wada saarteen, yab iyo amakaan waa yaaban yihiin. Weliba raggii xaaslayaasha ahaa qaar baa waxaa la sheegayaa inay qarka u saarayeen inay dabaqays ka soo tuuraan ama isdaldalaan. TikToka qaybta searchka waxaa ku qortaan "Russian man in Nairobi" oo kale, wax sidaas, ama "Russian man viral videos in Nairobi", wax sidaa ku qoro. Waa yaabi doontaa ninkan wuxuu sameeyey. Ninkan baa wuxuu wataa oo kayaalkaasaad aragtaan Ray-Ban miya waxaa Ray-Ban Eyeglass wax saa la yidhahdaan umalaynaya. Eyeglasskaas halkaasuu kaamirad ku leeyahay, wax buu record gareeyaa. Ninkaa wuxuu sameeyey marka Nairobi, xaafadaha Nairobi ayuu xaafad walba tagaa. Dumarka waddooyinka iska mara ayuu la hadlayaa, uu salaamayaa, iyo waran, halkaan maa deganta, wax sidaasuu leeyahay. Kenyaanku naagahooda raqiis, inna lilaahi wa inna ilaahi raajiun. Laakiin alxamdulilah, markaan oo kale ayaan Xaliimu u duceeyaa oo aan dhahaa waadna asturteen, gabdhaheennu waa boqoreyn. Anigu markaa idin leeyahay mararka qaar been baad ii haysataan. Ninkan 200 wax ka badan oo muuqaal buu soo post gareeyey, naago waaweyn, gabdho yaryar, qaar buu xitaa kalaabya kiniisadaha kala soo baxay. Ninkaan baa wuxuu sameeyaa halkaas bahalkan uu wato, okiyaalaha uu wato ama eyeglasskaas uu wato, wuxuu halkaa ku leeyahay kaamirad. Dumarka waddooyinka iska mara ayuu la hadlayaa, xataa naagaha waaweyn oo waayeelada xataa buu la hadlayaa. Marka uu la hadlo wuxuu leeyahay, halkaan maa degan tahay? Anugu halkaana degana, wax sidaasuu leeyahay. Waa laisbaranayaa, nambar uu ka qoranayaa. Marka iyadana waa record garaynayaa. Daqiiqado kadibba naagtii asoo qolkiisa la joogo haddana soo record garaynaya oo la baashaalaya ayuu haddana soo record garaynaya. Waxaaba cajiib noqotay marka naagahan 80% inay noqdeen naaga xaasas ahoo la qabo. Bal ka war, ninkaa waa iska soo baxayaa. Mar wuxuu tagayaa xaafadda, wuxuu u badan yahay xaafadaha Kasarani, Roysambu, meelahaasuu u badan yahay. Nairobi meel kastuu ku wareegaa, Westlands, Parkland, meel kastuu tagaa. Waddaduu iska marayaa, mallashuu tagayaa, meel kasta dukaan buu iska geli, gabadha joogtuu la hadlayaa, waxba kaga iibsan maayo, nambarka buu ka qoranayaa. Caawa ii imaad weli ama galabta waayaha bay leedahay. Isla markaas uu la joogo uu nambarka ka qoranayna fiidiyowba buu ka duubayaa, guriga marka uu geeyana fiidiyo buu ka duubayaa. Ninkan marka haddeer waxaa la isweydiinayaa in uu Nairobi joogo. Booliska Kenya amar waxay soo saareen ninkan in la soo qabto, laakiin waxaa la isweydiinayaa ninkan horta ma Nairobi buu yimid, waxaan oo muuqaala marka uu duubtay kadib uu dalka ka dhoofay, markaasuu soo post garay, mise ninkan hadduuba yani ficilkan samaynaya oo magaalada ku jira? Waa la isweydiinaya, waa la yaaban yahay. Marka laba sooma post garayn kara fiidiyoyada. Adinkuba TikToka qaybta searchka "Russian man in Nairobi" wax sidaa ku qoro, waad yaabaysaan. Kenyaankii dhulgariir baa ku dhacay. Qaar ba waxay leeyihin ninkan cudur buu qabaa, AIDS buu faafinayaa. Club buu wuxuu tagay meel kiniisada wuu galay, gabar agtiisa taagnayd buu la hadlay, kiniisaddii oo socotuu soo kaxaystay, qolkiisa asagoo kula jiroo la baashaalayo soo waxay. Waxaa ugu darnayd naag weyn oo da'ah oo cunug yaroo ayadoo dhashay iskuulka kale micnaha ka soo kaxaysay oo xaafadda u waday buu dhexda ku arkay, wuu la hadlay. Waxay tiri, intii usug iskuulkan waxaan geynayaa, xaafaddan wiilka geynaya, kuu soo noqonayaa. Waxaasoo dhan waa duubaya. Xaafaddiisuu geystay, kaasoo dhaqan xumo la samaynayaba. War dumarka Kenyaanku raqiisasanaa, war dumarku Kenyaanka ah, war wuxuu raqiisasanaa, war hudhayba ayagaa ka raqiisan. War ka warran, naag waddada socotaa lala hadlayaa, nambar baa laga qoranayaa, 10 daqiiqa kadibna gurigaaga ay kugu imaanaysaaba iyadoo socoto, isa soo bedesho, soo qabaysato, isa soo dhashnasho, soo cadrayso. Ka war, alxamdulilah. Markaan oo kale ayaan gabdhaheennu waxaan dhahaa waana daaweysan, gabdhaha adduunka uga sharafta badan baana tihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajiun. War buluuqalaad.
Nabiyullaahi Nuux baa ambiyada ugu horreeyey. Najaar buu ahaa, looxuu samayn jiray, waatuu doonta samaynahayey. Nabiyullaahi Ibraahim waatuu yacni fajaa'a bicijlin xaniid. Mufasiriintu waxay leeyihiin dibiyada iyo lo'duu gedi jiray, uu ka ganacsan jiray. Nabiyullaahi Daa'uud kaana ya'kulu min camali yadihi, waqtigiisa saddex buu u qaybin jiray. Waxaa qayb ka mid ahayd inuu gacantiisa wuxuu ku shaqaysta cuno. Axaadiid saxiixa ku soo aroortay. Muusa calayhi salaam labadii gabdhoodoo Shucayb markuu xoolihii u waraabiyey oo Nebi Shucayb ay u sheegeen gabdhihii, waatuu qowsaar noqday oo 8 sano uu u shaqaynayo, xoolo raac u ahaa. Waana nebi Ilaahay, waa kaliimullaahi weeye. Nebiyullaahi Idriis mufasiriintu waxay leeyihiin khayaad buu ahaa, wuu toli jiray, dharkuu toli jiray. Nebiyullaahi Saalix wuxuu ahaa addoon taajir ah, waa ganacsan jiray. Waxaa warinaya xadiidkaas Ibnu Cabbaas fii Mustadrak Alxaakim Abi Cabdillaahi Naysaabuuriy. Wuxuu ku sheegayaa inuu maaragtay uu ahaa addoon taajira. Zakariya riwaayaduhu isla mustadragaa sheegaya najaar buu ahaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo ummadda ugu sharaf badan, ugu karaamo badan, qabla albictha waataad ogeydeen Khadiijo ayuu u shaqaynayey oo maaragtay ganacsi buu ahaa. Nin doctor la yidhahdo Cabdilfataax Maxamed Isamaan oo Suudaan ah oo ka qoray kitaab nebiga calayhi salaatu wasalaam ganacsigiisii baa wuxuu leeyahay, kitaabka waxaa la yidhaahdaa Amwaalu Nabiyi sala Allahu calayh waalih wasalam, maalkii nebiga, kasban Wa infaaqan wa tawriihan. Kitaabka magacaasaa la yidhaahdaa. Xoolihii nebiga intuu shaqaystay oo kasbaday, intuu bixiyey iyo inta laga dhaxlay. Kitaabka waa kitaab muhiim ah. Kitaabka markaan akhriyey, badanaa waxaan maqalnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam weliga xoole kama tegin, nebigu faqiir buu ahaa, muslimiintu faqiir bay ahaayeen. Lianna maanta adduunkaan joogno xoolaha ugu badan, mawaaridda ugu badan innagaa leh. 60% baa la yidhaahdaa xoolaha adduunka muslimkaa leh. 60%-na dadka gaajada ku nool iyo qaxootiga ah oo musharadiinta ah waa muslimiinta. Lianna xoolaheennii waxay gacanta ugu jiraan cadowgeennii, xoolaheennii waxay gacanta ugu jiraan cadowgeennii. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam kitaabkaas siduu qorayo, xoolaha uu nebigu gacantiisa ku shaqaystay oo soo galay dahab ahaan waxay ahaayeen buu yidhi 1217 kiilo garaam oo dahaba, 1217 kiilo garaam oo dahaba. Xoolaha uu bixiyey oo uu infaaq ku sameeyena 1251 bay ahayd kiilogaraam oo dahaba. Inta markaa lagu yeeshay asaga waxay noqotay 34 kiilogaraam oo dahaba ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa raacday xaggiisa. Intaa keliya ma ahayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam dhulal badan oo waqafuu ka tegey, dhulal badan oo waqaf ah ayuu ka tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walihaada nebiga xadiidkii saxiixa Bukhaari ku jiray wuxuu yidhi: Ilaahay nebi ma soo dirin ilaa arigu raaci jiray. Ambiyadoo dhan arigay raaci jireen. Macno badan baa ku jira ariga la raacayo. Arigu waa daciif, shacabka loo diray ambiyada waa daciif. Arigu in la soo celiyuu rabaa, shacabku in la soo celiyay rabaan. Arigu maaragta geed buu inta is yidhaahda wax ka soo cun yuu halkaa ka qaylinayaa. Bini aadamkii waxbuu ku dhacayaa, waa qaylinayaa. Arigu sabar buu u baahan yahay, ariga maba la koobi karo. Marka nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: nebi Ilaahay ma soo dirin ilaa arigu raaci jiray. Saxaabadii waxay yidhahdeen: adigana? Nebigu wuxuu yidhi: aniguna ari baan raaci jiray calaa qaraariita liahli Makka, wax yar oo dirham jabkiis, diinaar jabkiis, dirham jabkiis baan ku raaci jiray buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Naag kasta oo lambarka u weydiiyo horey ka siinaysa. Naag kasta oo lambarka weydiiyo wuu tagaya, wuxuu leeyahay: "Lambarkaada ii qor, lambarkaada ii qor." Horey kaga wada qorayaan. Haddana balaayo waxay ku dhigeen, waxay u raacayaan hotelkay u wada raacayaan kulligood. Markaas ayaga ma oga, laakiin video ka duubaya, videogu ka duubna wuu soo dhigaya. Waxaaba kaaga sii daran, videona ha ka duuba hadduu rabee, xanuunuu faafinay. Naag walba oo isaga u tago, macnaha wuxuu leeyahay: "Ninkan 15 sana waxaan baranayay, macnaha waxaan khibradan u leeyahay," buu yidhi. "Xeelado badan baan isticmaalo, ii shaqan waayey, laakiin xeeladan aan hore naagta ka leeyahay lambarkaada isii, gurigayga ma ii raacaysaa, inta ma ii raacaysa aan leeyahay, waa xeelad cusub oon bartay, way naagahana diidayni," buu yidhi. Marka ninkan waa nin caddaan oo Raasiyaan ah, waddan Afrikaan u tagay, waxoogaa baaha iska yar jirto. Meesha markuu tago oo gabadh aas dhaha lambarkaada ii qor, gabadh ahamiyaaba galaaba, Maraykan Yurubas geynaa iska leedahay. Waa iska dhaadhicini. Lambarkii uu ka qoranaa, uu qolkiisu geynaa, hotelka meesha ka deganaa, video uu ka duubiyaa. Kadibna waxaa waye qofta hada wasalaam. Xanuunka sidaasay ku qaatay, waana u dhamaatay. Marka ugu dambeyn ninkan waa la xiray, Senegal lagu xiray, laakiin waa mar uu adduunka dhanba isku daray oo waxaa waaye Kenya intuu ka bilaabay West Africa, waxaa waaye bahalka kusii faafiyey. Peace and love.
Ninkan aa u jeediin wuxuu galmo la sameeyey in ka badan 40 dumar ah dal Afrikaan ah. Ilaahow Soomaali ha ka dhigin. Soomaali maahan, ani laftirkayga waa naxsanaa. Dalka Gaana waxaa ceebtii adduunka social mediaha is haysto, ceebta ku dhacday dumarka dalka Gaana. Ninkaan asagoo lacag siinin, waxyaabo kala sameynin, wax kala sameynin, fiidiyoyaaloo ka duubay intoodii TikTok oo soo dhigay, fiidiyoyaashii oo ka duubay. Keliya wuxuu dhahaa, "Hello, how are you? Come with me." Waa iska raacayaanba, guriga geysanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Magaciisu lama garanayo, wuu qarinayay, laakiin wadanku ka yimaado waa Russian. Wuxuu baabah ka dhigay gabdhihii Kenyaan ama kuwada noolaa wadanka Nairobi khaasatan. Naag walba markii uu la kulmo wuxuu dhahayay, maxaa la dhahaye, naagta hitin supermarket ka gado hiteen muusan dhaafin, walaa mid wadada marayso muus, walaa mid gurigeeda joogto muus. Shalaad ugu dambeysay wuxuu flower ama happy Valentine la qaybsanayay mid wadada. Wadankiisuna waa Russian. Sideedabu Kenyaatiga dhan way xanaaqsan yihiin, khaasatan kuwa Nairobi joogaan. Ninkan warkiisa dhan aa idinkaga dhaco. Ninkan wuxuu dalxiis u imaaday wadanka Nairobi. Markuu Nairobi u imaaday, gabdhaha Kenyaanka ee badanaa waxay aada uga helaan ragga cadaanka eh. Ragga cadaanka aad waxay uga helaan naagaha madowga eh. Ninkan aad ujeediin wuxuu ka imaaday Russia. Ninkanaytu wuxuu aada dadka uga yaabsaday Wuxuu watay okiyaalo, okiyaalahan wax ku dhex jiraan camera. Naag walba khaasatan wadan cudur HIV la dhahan wuu wataa. Naaguhu marka had walba mid wadadii marayso wuu la seexanayay, mid walba wuu isticmaalayay. 35 qof oo naage ah from Kenya a laga tiriyay. Kenyaankii dhan way xanaaqsan yihiin. Kenyaankii dhan waxay leeyihiin, maxaa yacni gabdhihii Soomaalidii way ka badbaadeen cudurada iyo dhibka iyo dhibaatada. Kaaga dara, ninkan wuxuu leeyahay girlfriend ayadan Russia ka imaaday. Aad bay u oynaysaa, way calaacalaysaa. Waxay tirahday, qof dambe ha aaminin, qof dambe ha yeelin. Laakiin ani waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaalida aad inay u qiimo badeen, aad u qaalisayin, because of gabdhaha Soomaalida ajaanib cadaan waxsan kama helaan. Ninkan wacdaro aad u weyn u ka dhigay, meel walba waa wanted, waa la raadinayaa. Subxaan Allahi caza wajalla. Waxaa la yaabay uu sameeyey kaaga daran aan ilaa hadeertaan aamini la ahay. Mid kasta markuu wadada ka wado uu yacni midda oo supermarket uu tagay, wuxuu leeyahay, kaalay, waxa iga halaysan makaroniga, kaalay iga caa. Mid kaleeto wadada ka wada wuxuu leeyahay, kaalay, waxba iga halaysan, kaale korontada ii sameey, naag guri ii hagaajisaa. Naagtuu guriga markuu galo wuxuu leeyahay, ashidantahay qurux leeyahay, waa kaa helay. Naag dhinac cadaan oo qurbaha ka imaada dhahday, awalba gaaj heedoo dhahay, waa shidanta, waa kaa helay, madiinaymay abaasirtaa la geysanaya. Okiyaalaha u xiran, okiyaalaha garaadawa, okiyaalaha labada dhinac geeskiisna wuxuu xiran kaamira. Intuu soo wada duubay inuu soo qarxiyo, hadda Kenyaanka dhan faray gacanta ku lahayaan. Maalinka lasoo qarxiyo waa la yaabaya. Inta 30 iyo jabka naag ay idin tiriyeen, intaas cudur ku talaalay. Subxaan Allahi caza wajalla, Ilaahu shartooda naga qabo.
Ninkaanoo hadalhayn weyn ka dhaliya adduunka, haddaayna inkaga soo sheekeyay qisadiisa oo haddaaya idin sheego in 400 oo dumara ayuu kaamarada ka duubay, uu soo qarxiyey. Waxaan u badnaa naaga la wada qabo. Naagtaana ugu darneyd, ninkeeda ayaa maaragtay kasoo dhex aqooday. Asagiyaa social media soo fariistay, asagiyaa sheegay naagtan saddex ilmood ee lahayd, saddexda ilmood iskuulkay geysay, ninkaanay guriga u raacday. Videoga laga duubay naagtan waxaa uga calool xuman badnaa intuu dharka ka dhiguu yiri, boodbood adiga dhan, kor iyo hoos boodbood. Marka ninkii qabay gabadhaan, markii maamadan ninka Raashiyaanka uu soo qarxiyay, ninka qabaa aqooday, asagaa yiri naagteedii ahayd, saddex ilmood ii haysay. Qarax labaad aa loogu sii daray. Adduunyada ilaa way gadanta wallah.
There's a Russian guy who's been picking chicks all over the country, going to church, going to, he does not discriminate.
Any girl.
And takes them towards Thika Road. I don't know what's wrong with Roysambu and Thika Road. So these videos have been leaked and the videos are out. The Russian girl, the Russian guy, he went to Ghana first, did the same thing. Went to South Africa, came to Kenya, slept with multiple women. Now, and he was recording each and every session. So if you know, you ended up with that Russian guy from Mama Mboga to a woman from church.
From Mama Mboga, he's not discriminating.
I'm telling you this, He's an equal opportunity eater.
Anasema
An equal, An equal opportunity chewer.
as long as you are alive. Chewer, chewer. As long as you are alive.
As long as you are alive, whether you have kids or not. And there's even a girl alipick kwa kanisa ya Kanyari. Hey, this guy.
But I think ladies need to be more careful.
Our Kenyan girls, do you know when Nigerians say Kenyan chicks are cheap? Sometimes I tend to agree with them. Because Kenyan girls end up in bed with men of foreign races, religion, and they, without questioning. And without looking at, with the AI and these cameras and everywhere, they do not take their security seriously.
That's true, and it's pretty sad.
Yeah, it's really sad that the Russian guy has released all those tapes. So you are someone's wife, now you are out there, people are seeing you. You are someone's daughter, you are from a church, someone is seeing you.
Very embarrassing.
It's really embarrassing.
Yeah, but you know, it's we're in an era where when someone shows opulence and shows that he's flamboyant, he's capable of dishing out cash or giving you a better life. I think that a lot of girls in Kenya are out to look for greener pastures. So they end up there innocently thinking that this might be the sent one.
There's no one who is going to be sent to you. Stick to your Kamau, stick to your person, and do not want, don't be driven by money and greed.
Yes.
The Russian guy versus Somali girls. You will never find a Somali girl selling herself that cheap. Now you know why we are hated all over the world. Not America, not South Africa, not Kenya, where wasichana wetu wamekataa kupeana, ndio maana tunafukuzwa kila mahali.
Thank you so much, all my Halimos. I'm very proud of you. I'm very proud of you. Huyu mzungu alikuja akazunguka kila mahali, lakini Eastleigh hajakanyaga juu anajua hapa hakuna market. Hapo hapo hawezi pata customer. Waa i daaweysin Xalimos. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, dadaa iska buusaya, ma fahanteen? Have a lovely day, people. Bye bye.